Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta
Wakhtiga wicitaanada taleefanada gacanta, fariintan ayaa in badan waxay ku soo noqnoqotaa dhegaheenna, qaarkeense kuma baraarugsana khatarta waxyeelada ee burcadda laga digayo. Bal maanta aan soo aragno waxa ka dhex socda gudaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhegaysigan waa habdhac iyo turuufo aan hore loo arag. Qof kala dhacayana waa dhibane Maama Faadumo Cusmaan Cabdi oo baayaha gaarka ah qabta, iyadoo dhacaas loo marayo iska dhigid samafale iyo abka lacagaha waafiya shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaana eedeysano u ah kiiskan shabakadda uu hogaaminaya XW Xoogga Axmed Maxamed Cali Carab oo ku geeriyooday xabsiga, Cabduqaadir Cali Xaaji Maxamuud iyo Dable Nisa Maxamed Cabdiweli Maxamed. Cabduqaadir Cali Xaaji Maxamuud waxa uu jilaawo u ahaa inuu yahay samafale, isagoona dhibana Faadumo u bandhigay inuu caawin doono, badelkeedna ay u sheegto lambarka koontadeeda.
Waa isku imaanay, barnaamij saas noocaas lagu shaqaystaan hayaa u dhah, barnaamij waafi oo lacag lagu qaadan karo aan hayaa, ma fahanta? Oo saas processkaas qofka waa la wacaa, anaa wax walba process walba anaa diyaar ku sheegaayo, waxaana ku sheegaa tixraace saas miyaan dhahay? Hay waayaan dhahay, intee dadka waceenaan dhahay. Marka mobile anaa haya, mobeelo badan anaa haya, mobeeladaas laga wacaa, lambaro aan haya laga wacaa. Adi qofku ani waa isoo gudbinaysaa. Kadib wuxuu oo sheego ya, kadib wuxuu sheego waxa oo ani kuu sheego ama waxaan ku dhaho saas saas samee, markaan ku dhaho aa samaynaysaa. Anna markaas mobile weyn maysan wax applicationka lagu furaayo, mobile niclaa wati. Kadib maalintii habeenkii haddana maalinta oo ninkaan lasoo qabanayo, Maxamed Cabdi lasoo qabanayo, lacagta lagu soo qabanayo, habeenkeedii aa naag iisoo dhiibay oo baraha bulshada Facebook ka arkay, ma fahantay? Markuu ka arkay oo isoo lambarkan wuxuu yidhaah saas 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 dheh, lacagaa lagu hayaa, lagu soo diri rabaa, akoonkaa in la ballaariyaa la rabaa, ma fahantay? Kadib saas markaan dhahay, naagti waayay dhahday lambarka processka u gudbiyey. Kadib asaan ku wareejiyey shirkadda xarunta ku weyn aa ku soo waceysaan dhahay. Hadalka laajida ku asaa ii tacbiiriyey sooma oo ku wareejiyey, asaan ku wareejiyey. Asaa lambar kaloo ka wacay, lambarkaan lambar ahayn oo kii aan ahayn, asiga lix mobile todoba mobile camal watay oo lahaa oo nicle ah, ma fahantay? Oo asaan ku wareejiyey. Adi mobile weyn oo isu watay oo touch ah, mobilka weynka oo lambarka kooda kusii ku aadistay. Naagta laba lambaraa leeyahay dhahday, labada lambar u kala sheegtay oo kala geliyey. Labada lambar waa loogu furo naagta. Naagta bin maxaa lahay, bikooda kuu soo dhaca, koodka hadda kuu soo dhaco ya, koodka hadda kuu soo dhaco, lixda lambar soo sheeg. Haye waayaha waay lambar kale intaan koodka kusoo dhicin ka hor waxaa lahay mobile kale lagaa soo waco gooniye, asaa dhahaya mobile kale lagaa soo waco gooniye, ma haysataa? Waa haystaa waay naagtaa dhehayso. Haye waayahay, haye waayahay allah. Kadib naagti lambarka ay soo sheegtay oo haddaan xasuusto furshan inuu yahay aan jeclaa, mafahamta? Lambar kalea laga wacay naagta, mobeelkeeda kale gacantay ku qabsatay, koodkay soo sheegtay, asee u sheegaysaa ya mobeelka weynka oo tajkana agta u yaalaa, hoostiisa u yaalaa oo leeyahay waay. Kadib koodka lix lambar markay soo sheegtay kadib waa lagu celiyey oo wuxuu dhahay lix lambar kale aa kuu soo dhaceyso ya, lixda lambar kale anaa kuu qoraaye, anaa meel kugu save garanayo, soo sheeg. Wuu soo sheegtay haddana meeluu ku qoray, warqaduu ku qortay, ma fahanta? Kadib wuxuu dhahay xidig waxaa leedahay u dhahay saan processka aan tixraac aan samey ku dhahay samey, *788# dheh u dhahay. Okay ku dhahay u dhahay. Okay markay ku dhahday lambar 7 meel lambar 6 meelahaas tago u dhahay. Adi waad ku mahadsan tahay, makuu soo bixino camal koodkii oo meesha marka lambar 7 tago meel kood la gelinayo oo koodka geli dhahay, koodkii la geliyey lixda lambar oo oday uu qoranaya waaya oo geliyey. Okay ku dhahay. Okay marka waa ku mahadsan tahay, makuu soo bixino waay, adiga waa lagu fura camal waay u dhahay, ma fahanta? Kadib biinkii uu ka qaaday lacagtana marka waxay ahayd 10,682 ay ahayd, laakiin markay qoran tahay Muu fahansaneen saas ani 1682 inay tahay markaan arkay, markaan soo degaya xataa xaafadda soo degayna 1600 aan inay tahay oo malaynaya ani. Lacagta cadadka soo gaartay oo asiga aan ka qaaday 1050 ilaa mobile oo ahay lacagta qaybtii soo gaarta soo maa lacagta 1xBet iga cuntaas waa qirsana aa iga cun lacagta aa ku dheel.
Dable Nisa Maxamed Cabdiweli Maxamed, kana tirsan ilaalada shacabka, waxa uu si gaara isna u qaabilsanaa inuu soo bixiyo lacagaha iyagoo kaash ah. Baranjiyo uu lacaga kala baxay ugu dambeyn Hormuud Trebiano ayaa noqotay halka qorshooyinka shabakadan oo dhan ay ku fashilantay.
Taleefonuu ii dhiibay, lacag 600 Hormuudaa ka soo bixiyey oo Xamarweyne meeshayba taagnaayeenba. Bis waa is soo raacnay, fiiro baa imaanay. Ninkii aqaanay taleefonkii ay ka rabeen aa uga gedi rabay waa xirnaa. Taleefon ee macquula ay rabaanna waa waayeen, 14 nooc kale ay rabeen. Sidii aan marka dabkaa ka doonanaynaa waa sidii aa ugu sii gudbo falkan ku galay. Markaa meeshii tegana ninkan meesha shirka meeshay galeen applicationkii iyo wixii waxaa dhaheen, niyahow, meeshaan taleefonka aa ka rabno applicationka uma furno. Raggan applicationka ma haystaan, lacagta application ku jiraa waa hala soo sarifo. Hay abooda ninka jugta horta hadda sii dhamaystiro, lacagtaa soo qaad waa xaruntaa maa ka qaadataana dhaatan waaba xirantee, xaruntii furan tag waa tareebiyaana tegey. Kaashiyeerka wuxuu dhaha lacagtaan lagu soo tuuraayo maxaa lagaaga soo tuurayaa? Yaa nin kuusoo tuuraayo mataqaanaa? Waa ninka waa aqaanaa waa maxaa dhaca lacagta applicationa lagaaga soo tuurooyaa u dhah. Waafi maa waafiya lagaaga soo tuurooyaa? Haa, waafiya liiga soo waafi miya ahaa. Raggii wac waa marka waa wacay, ninka waa ugu dhiibay. Ninkan waa fahmay naqshadda uu jaray Axmedki. Ninkaana nambarkiisana ma helin, aqoonna habeenkaasa ay ugu horeysaba oo Axmedkuu la socday meesha. Waxaa dhahay niyow, ninkii kaashiyeerkaa la hadlay, raggaan meel ay joogaan dukaanay hadda taagan yihiin kuu geenaya nabada maya, laamaha amniga taas kuu raacaysa waa.
Waa ay ku dhubsadeen, la ismana dhibinee baashaal ayaa loo baxay. Saddex xabo iPhone 14 Pro Max iyo mid Samsung ayaana la soo iibsaday.
Waxay isku tahay oo aan meel ilaa hadda lagu sheegin $5,763.25. Waa kuwaan, mudane guddoomiye, oo labada warqadood, warqadii hore oo marka hore dhaqdhaqaaqa oo bangiga accountka ay ku leedahay dhibanad Faadumo, iyaga oo kala sheegaya lacagta available-ka hadda ku jirta, dhaqdhaqaaqii ay sameeyeen iyo tirada guud ee awal ku jirtay iyo inta ha aan ka maqan oo meel lagu sheegin. Waxna waa la hayaa oo kaashay ahaayeen. Waa kuwaan, mudane guddoomiye, 1,220-ka dollar ee xafiiska xeeraalinta marag muujin ahaanta loogu soo wareejiyey, iyaga oo markii ay qaateen kadib isku sawiraya oo adeegsanaya. Waa kuwan moobeeladii saddexda iPhone oo ay ku gateen, kan iyo kan iyo midkan, saddexdan iPhone ay ku kala oo 14 Pro Max ah horey kaga gateenba.
Awees Xaaji Cusmaan oo habeenkaas shiftiga kaashiyeerka lahaa ayaa maxkamadda la wadaagay shakigiisa iyo wixii xigay ee tallaaba uu qaaday, maadaama uu mas-uul u yahay ilaalinta hantida shacabka.
Gudoomiye, anigoo 3 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas ayadoo waqtiga ay tahay waxaa ii yimid ninka odaga. Marka lacagoo la baxaya EVC Plus, lacagoo iisoo dirsaday oo $250 ah. Lacagtii aan siiyey. Markii aan siiyey, haddana lacag kale oo iisoo dirsaday, midii labaadna sidoo kale waa siiyey. Mar kasta oo aan lacag siiyana dib u baxayo, telefoon wacanayo, wuxuu dhahay lacagtii waa ka saaray, iisoo dir. Sida caadiyan hadda socotana barnaamij la yihahdo Waafiya dadka inta laga samaysto aa qofka lacag looga soo dirsanayo. Annagoo marka fariimihii dadkii loo dirayay iyo muxuu ahaa haddana codkii soo dhicitaankii aankii la saaray, haddana weli sidaastay taana dhicitaankii sii socdo. Marka si gaara marka loo foojignaa qaybta kaashiirado kale. Ninka odaga marka telefon oo lacagtii aan siiyo oo telefon dib uu wacanayo, shakigaas aan ka shakiyey. Markaan ka shakiyey kadib, lacagtii dambe oo iisoo dirsaday intii aanaan siin aan waxaan fiiriyey lambarkiisa. Leen marka Hormuudka haddii xataa adiga aad leedahay 3000, 2000 wixii kugu jiro hal mar aad diri kartaa, wax culaysa ma laha. Haddii uusan lambarka akoon lahaynna, wixii kugu jiro waa soo dirsan kartaa. Marka haddii uu dib u baxayo oo taleefon dirsanaayo, waxaas dhaha ninkan lacagta soo dirdirsanaayo hubi. Lacagtii marka lambarka usoo dirayaan fiiriyey, Waa lambar oo Waafi loo isticmaalo. Lambarka Waafiga ah markii aan fiiriyey, akoon Salaam Bangi u furan, waxaana iskale maamo. Maamadii lambarkeeda markii aan fiiriyey, maamadii aan waca. Markii maamadii markii aan wacay, waxaan ku yidhi: "Waa Hormuud, lacaga taleefonkaaga laga saarayo jiro ma jiraan?" Markaase waxay dhahday: "Hormuud biinkii EVC-ga waa kuu sheegay, kii bangiga waa kuu sheegay, kii Waafina waa kuu sheegay, maxaa kaloo laga rabaa?" Marka waxaan dhahay: "Cidda wax u sheegtay aniga maahi, hadda waxa kula hadla Hormuud waaye, qolada horena Hormuud maahayn." Sidaas markay taa waxay igu tiri: "Maya, haddana qofaa qadka igu jiro oo i dhahay qadkaa ka bixi inta systemka laga ballaarinayo, lacagta lagugu soo shubayo, ani ila hadal, si qofkaas haddii loo soo waco ama fariimaha usoo dhacan sidaas u arkin." Maamadii marka waxaan ku yidhi: "Lacagtaas akoonkaaga laga saaray, xaruntaas Hormuud Trebiana joognaa, noogu imow." Ninkii odagaa ila taagnaana waxaa u yeeray qolada security-ka. Qolada security-kan ku wareejiyey. Maamadii waa timiday. Qolada security iyo maamada iyo ninka odagaana waxaan ku wareejinay saldhigga Hodol. Sidaasoo kolku dhacay.
Dhibane Faadumo Cusmaan Cabdi oo qof dhallinyaraha baayaha gaarkaana qabta ayaa ka sheekaysay dhagarta lagu jabsaday hantideeda, iyadoona maxkamadda ka codsatay in loo soo celiyo lacagta ka maqan.
Maqribka, salaada maqrib, anoo lugta bidix dhaqaanaha ee salaada qarib ii tahay, waxaa dhahay, waxaa la yidhaha: "Faadimo Cusmaan, gabadha cabashada dirsad soo adi ma tihid?" Haa, dhahay. Salaada qabiyi maris waa tukana, waa idinku soo noqaa dhahay. Ma ku noqin, ayagaaba salaada intaa ku jira saaid ii soo wacay. Salaada markaa salaamo noqsaday, waa ka qabtay. Waxay dhaheen: "Walaalay, waxaan kuu haynaa lacag 2300 oo doolaraan kuu haynaa. Marka lafta aad cawashada kusoo dirsato kuuma saarna, akoon ma kuugu furnaa? Ee laf akoon aan kugu furno ama akoon kugu furan haddaa haysatid soo sheeg." Ani marka sax waaye, cawashada waan dirsaday Facebooka, dadkan oo wax la siisiinaa ma arkino. Waxaa codsaday mooto in la ii gado walaalahay Soomaaliyeed. 15 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaan isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay waa sax, haa, waa dirsadaa dhahay. 2300 aa kuu haynaayay dhaheen, lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay, kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay, anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaalay, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku waanin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa, sheeg lambarkaaga afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska hayso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxaad samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jira, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan, afar lambaraa iga soo wacday. Maxaan is dhahay lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyu ka yahay, markaa ka qabtay doonaa Faadumo Cusmaan Cabdi Tarabiyan emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulillah, weliga inaa biyo cawo uma maleynin, dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday, Macalnuur xamaasaddaa ka qaaday, dareenkeyga si xun oo noqday. Alxamdulilah, haddaan hadda ka hadlaayo, ilaah maanta leh. Bacdaan markaa Tarabiyan tagnay, wax yar kadib, aaw gabadha? Waatana gabar naafo waaye. Wiilashii way soo baxeen, wiilkii oo qoorta ay ka wadaan ay nagu soo kala xooreen. Waa kana annaga idin wadeeno, degmada Hodanaa idin geyneyna. Wiil askari iyo aniga iyo asaga, yani eedeysanaha, yani wiilka oo wax qaatay, Ilaaha ka hanuuniyey kaas, iyo aniga saldhiga, wiil kalena walaalkay iyo wiil adeerkay ah, waa baxnay, saldhigaa tagnay, waa lii xiray. Subax 1 saac bar aniga iyo wadaadkay iyo walaalkay aan ku dheelmanay. Marka Intaas lacagta laiga qaatay. Waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh lambarka lacagteeda, lacagta oo Hormuud ku xanimo, horta xayiraadda in layga wada qaado akoonka iyo Hormuudeyda labadaba in xayiraadda layga qaado. Waxaan kaloo ka codsanaa lafteyda Hormuudda lacagta ku xaniman 1219 in layga qaado xayiraadda aan ka baxsado. Waxaan kaloo ka codsanaa xeraalaha 1220 in layga qaado, ayadana ay si nabo sharaf leh ay ii siiso. Waxaan kaloo ka codsanaa walaalahay waxaa iiga maqan xaggooda $5,763.25 inay si sharaf leh igu siiyaan, ay iga soo qaadaan idinka codsana.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiisay in eedeysanayaashan lagu qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Shirkadda ayadoo arrintaas marka ka duulaysa ayay waxay samaysay macaamiishoo dhan ay fariimo u dirtay. Fariimahaas wacyigelinay ahayd. Qofka markii loo diro marka hadduu fiiriyo lacag hadduusan ahayn ma fiirinayn, wuu ka soconaya. Kadib dhici waa sii batay. Shirkadda mar kale arrintaas dib u fiirisay, waxay go'aansatay in cod ay saaraan. Hadda qof kasta markuu qof wacaayo codaa ka horeeya. Owel waxay ahaan jirtay gabay iyo qur-aan iyo duco ay ahaan jirtay. Way ka saareen si dadka hantidooda loo badbaadiyo. Waxaa laga dhigay cod. Codkaas marka markii lasoo koobo maxay tahay? Codkaas wacyigelin waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaa loogu digaa in aysan jirin qof wakiil uga ah shirkadda Hormuud oo ay ilaalsadaan lacagtooda. Qof hadduu soo waco yidhaaho biinkaagii waxaaga noo sheegaysan isaga sheegin. Mudane guddoomiye, ayadoo arrintaas socota ayaa taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 10aad 2023, eedaysanayaashan labada ah iyo midka marxuumka ah oo ku dhintay xabsiga dhexe Xamar, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 11aad, maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay, intaan maxkamaddiisa la qaadin. Waa shabakad marka saddexdaas. Waafi qofkaan aqoonin waa application shirkadda Hormuud ay iska leedahay oo kuu sahlaya laftaada inaad ka maaranto si online ah u isticmaasho. Waxaa arkay qof dibadda jiro oo dibadda ku ogeyd inuu EVC kuu soo diro. Waxaa arkay qof dibadda jiro inuu akoon kuu soo diro. Waxa sahlaya applicationka Waafi waa EVC-gaagii ayaad maamulo kartaa, waxaa maamulo kartaa akoonkaaga, waxaa sidoo kale ka maamulo kartaa inaad xawaalad wax ku dirto. Awal xawaaladaa la tegi jiray, saasaa lacagta loo diri jiray. Hadda applicationka dhexdiisa ka diraya xawaalad. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo kuu anfacayo Waafi waxaa waaye, mudan guddoomiye, inta aadan qofka lacagta u dirin wuxuu kuu xaqiijinaya magaciisoo saddexan. Magaciisoo saddexan uu kuu soo dira, wuxuu ku leeyahay qofka u diraysid hebel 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 waa, adoo og oo xaqiiqsadaa dire. Waafi marka applicationkaas waaye. Waafiyay marka soo dejiyeen. Waafigu muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in simikaar lagu xiro. Simikaarka iyo Waafi si laisugu xiro waxaa qasab ah in kood lagu soo diro oo la xaqiijiyo qofka simikaarkaas isticmaala in adiga tahay in kale. Koodkiyaa maamadii u soo dhacay. Waxay dhaheen, "Maama, koodkii noo soo diray." Koodkiyaa loo soo diray, way geliyeen, automatic waxay la wareegeen simikaarkii maamada. Maamada markay la wareegeen, maxaa marka qasab ah? EVC giyaa dhiman, waxaa dhiman akoonkiyaa dhiman, passwordadooda in la helo. Way u seexseexdeen, way sireen, xabadkay dhulka ugu haayeen, muddo ayay khadka ku haayeen, way ka sirsirteen, waxay ka heleen lambarkii passwordkii EVC gay ka heleen. EVC ga lacag yaroo ku jirtay arkeen. Waxay ogaadeen marka maamada inay jajaban tahay oo kood kasta ay soo sheegi karto. Waxaa la weydiiyey haddana akoonkii. Akoonkii ay sheegtay. Sidaasaa gudaha loogu galay akoonkeeda, ay ku arkeen lacag 10,000 inay ku jirto iyo dheeraad. Weli marka khadkay ku hayaan, waxay bilaabeen marka inay lacagti gediyaan. Way qaybsadeen 1,200, 1,200. Sida hadda eedaysanaha maxdarka joogo labaad uu sheegay, lacagta ku soo aaday 1xBet ku dheeli, waxna kama uusan helin. Sidoo kale iPhone ku gatay, iPhone 14 uu ku gatay. Eedaysanaha kale oo lagu qabtay muxuu ahaa iyo Hormuud, Hormuuduu tegey, qaybta Xamarweynuu tegey, lacaguu la baxay, Trebianuu tegey. Trebian marka xarun kaloo ka weyn waay. Sidaas ayaa lagu qabtay eedaysanaha koowaad, isagoo NISA ka tirsan oo shaqaal qaran lahaa oo la rabay inuu ka shaqeeyo amniga magaalada, ayuu wuxuu u soo jeestay inuu lacagaha la dhaco uu ka soo bixiyo akoonnada muxuu ahaa shirkadda Hormuud ka soo bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago $1,220 oo ah lacagtii lagu qabtay eedeysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo. Mudane guddoomiye, inta aan maamada La dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda safe ah oo akoonna ku xaxayran $1,220. Waa tan hadda lahaayo maxkamadda usoo gudbinay. $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa. 1,219 Somneday ku xayran tahay iyo 552.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta la haayo iyo inta totalka, waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka, mudan guddoomiye, waa $5,763.25 ayaa ku maqan eedaysanayaasha, sida ku cad statementyada Salaam Bank. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Haddaba, mudan guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunicationka lead gareeya ama hogaamiya, wakhti badanna Soomaaliya ka soo shaqaysay, ilaa haddana ka shaqayso. Muddo fog oo xitaa burburkii iyo dagaaladii ay ka shaqaynaysay, Soomaaliyana ay ka hormarsiisay dhanka telecommunicationka, baahiyahaas ay ka haqabtirtay. Sidaa darteed ayay dadka Soomaaliyeed u aamineen, lacagahoodii ku darsadeen, investment ku samaysteen, serviceka ay bixiyaanna u isticmaalaan. Shabakaddan eedaysanayaasha ah, midka marxuumka ah, waxay ugu talagaleen in shirkadda iyagoo isticmaalaya magaceeda ay dadka ku dhacaan, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii iyo shirkaddii ay kala dhambaalmaan ama ay kala shakiyaan. Mar hadday sidaa dhacdana, waxaa khasaaraysa shirkaddii sumcaddii iyo magacii karaamadii ku lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hantidii Soomaaliyeed ay ku jirtay ay hayeen. Mudan guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, si arrintaas loogu baaqsado, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay tilaabo cad ka qaado eedaysanayaasha, sidoo kalena ay ku xakunto 5,763.25 oo maamadaas wilijarka lagu wada ay leedahay, ay si ciyaara uga qaateen, ay 1xBet ku dheelay mid ka mid ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Abuukaate Isxaaq Cabdulaahi oo eedeysanayaasha u doodayey ayaa isna fadhigan ka sheegay in filimkan atoorihiisa uu geeriyooday, inta hartayna laga qaado lacagta lana sii daayo.
Waa turufo micnaha. Yaa sameeyey marka turufada? Mama waxaa sameeyey Maxamed Cabdiweli, mase waxaa sameeyey Cabdiqaadir, mase waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo marxuumka ahay Axmed Maxamed? Si toos haddii aan uga jawaabno, macnaha baarihina waa sheegay, xafiiska xeerlaalinta waa sheegay, qiraallada waa ku qoran yihiin waxa turufada sameeyey inay ahaa marxuumka, sababtoo ah wuxuu iska dhigay inuu macnaa marxuumkaasaa wax arrintaas sameeyey. Arrintaas marka turufada ah oo qofkii sameeyey uu dhiman yahay oo u dhintay, waxaa soo haray dadkan hadda eedda loo haysto. Dadkan hadda loo haysto, horta arrinta la yihahda dhac ma jiro, sababtoo ma lagu eedeysnaba. 484 meeshan waxaa ku qoran dhac iyo turufo, laakiin dhac maba lagu eedeysnaba. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha mid Maxamed Cabdiweli 600 ayuu ka soo bixiyey xarunta Hormuud ee Marwaas, 620na waa ka soo bixiyey. Lacagtii gebi ahaana xafiiska xilaalinta ahaay. Macnaa lacagtii uu soo bixiyey 600 iyo 620 ahaydoo isku daran oo 1,220 lahayd, lacagtii waaba lahaayaaba taas. Lacagaha kale qolada baaristana ma cadday karaan inuu marxuumka isticmaalay inay ummad kale isticmaasho. Waxaan isugu tegaynaa arrinta la xiriirta gabadhan oo dhibanaha ah ee maxkamadda hor joogtay ay ka maqan tahay 5,763.25. Ayadana gabadhan ma raadinayso ciqaab iyo turufo iyo arrimahaas ma raadinaysa, xuquuqdaasay ku heli leeday raadinaysaa. Waxaan rajaynayaa in xuquuqdaas ay heli doonto, ehelada marxuumkana ay ka heli doonto, ehelada eedeysanayaashana ay ka heli doonto. Filimkaana uu yahay gebi ahaantiisba mid dhammaaday maadaama uu ka dhintay hormuudkii atooraha ka ahaa. Waxaan rajaynayaa wax kaloo hadda mataqaanaa culus inaysan jirin. Gabadhani inta ay ka hadashaba ay u badnayd, codsigeediina uu ahaa inay hesho 5,763.25 oo markeedii horeba qaab samafala iyo ku heshay, iyo maadaama qof shaqaysan kale aysan ahayn. Arrintaasna gebi ahaan aan iska wada kaashanno. Sidoo kalena mataqaanaa Eheladii marxuumka iyo eheladaana ay bixiyaan ciqaabaha ku xusan 496 qofkii ay qaba lahayn, maadaama uu dhintay. Waxaa noo haray keliya in xuquuqdaas madaniga la bixiyo. Waxaan rajaynayaa inay ehelada inta wadaagaan ay bixin doonaan, eedaysanayaashana xorriyaddooda ay heli doonaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo amray in si degdega loo fasaxo lacagta ka xayiran Maamo Faadumo, sidoo kalena ku wareejiyey lacagta ay la wareegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu qabtay eedeysanayaasha, ayaa ugu dambeynna fadhigan soo xiray.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Maxamed Cabdiweli Maxamed iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.